Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay hogaaminaya howlgal looga soo horjeedo kooxaha argagixiso, dalkana looga saarayo, ayaa hadda u jihaysanaya Yurub safar dhaqaale raadisa. Yoolka ugu ballaaranna waa inuu Midowda Yurub ku qanciyo sii joogidda ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo dhaqaalaha ilaa iyo hadda loo hayo howlgalkan uu aad u yaryahay. Dowladda federaalku bilo ka hor waxa ay dalbateen muddo 3 biloodoo loogu daro sii joogitaanka in ka badan 5000 oo askari oo ciidanka Midowda Afrika ah, kuwaasoo ka bixi lahaa goobo muhiim oo ay ka mid tahay aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, mas-uuliyaddana ku wareejin lahaa ciidanka xoogga dalka. Ukicitinka madaxweynaha ee Yurub waxa uu helin doona inuu Midowda Yurub kala hadlo in meel mar laga dhigo ajandaha la xidhiidha in dhaqaalo la siiyo ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS si ay usii gutaan howlaha amni ee Soomaaliya, ugana taageeraan dowladda federaaliga ee Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Midowda Yurub inkastoo ay kal hore diideen inay sii wadaan dhaqaalaha ay siinayaan howlgalka Midowda Afrika si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixiso ee Soomaaliya, haddana socdaalkan uu madaxweynuhu ku aadayo lama garanayo sida deeq dhaqaale looga heli karo. Maalmo ka hor Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa dood adag ka yeeshay sii joogitaanka ciidanka Midowda Afrika, waxayna sheegeen inay u baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya la imaanshaha istaraatiijiyad dhammaystiran oo la xiriirta la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka, la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo sidoo kale inay dhaqaale u raadiso howlgalkan Midowda Afrika. Midowda Yurub waxaa laga doonayaa inay balaayiin dollar ku taageeraan howlgalka, ugu yaraan hadda inay bixiyaan lacag malaayiin dollar ah oo la siinayo ciidamo gaaraya ilaa 7000 oo askari oo la joojiyey bixitaankooda, sanadkan gudihiisana ay ahayd qorshuhu inay ka baxaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku guulaysto inuu howlgalka Midowda Afrika waddamada Midowda Yurub uu dhaqaalo uga keeno, waxay ka dhignaanaysaa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay heli doonto naruuro ah inay sii wado dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Ciidanka Midowda Afrikana ay qayb ka noqdaan howlgallo ballaaran oo kooxaha lagula dagaalamayo. 2020 ilaa 2021, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS waxay isla qaateen qorshe la xidhiidha in Soomaaliya ay ka baxaan ciidanka Midowda Afrika dhammaadka 2024-ka, iyadoo la kala qaatay ajendayaal siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. ATMIS waxay dalbatay in la siiyo malaayiin dollar si ay howlgal militari oo xoog badan ula qaado ciidanka xoogga dalka si looga guulaysto kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka Soomaaliya diidan. Laakiin ATMIS howlgalkii ma qaadin, Midowda Afrikana dhaqaalihii ma helin, Midowda Yurubna ma bixinin. Sidaasoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo keligeeda ayaa qaaday guluf militari oo kooxaha argagixiso lagu wajahay, kaasoo guulo meelaha qaarkood laga gaaray, inkastoo ay ka soo laabanayaan aragtiyo kala duwan oo si weyn dadku ay isugu diidan yihiin. Madaxweynuhu hadda haddii uu ku guulaysto in Midowda Yurub uu ka dhaadhiciyo in dhaqaale la siiyo howlgalka Midowda Afrika, mas-uuliyad culus ayaa ku dhici doonta ATMIS, waana inay qayb ka noqdaan howlgalka xoraynta ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale marka uu Yurub ka soo laabto waxa uu tegayaa Imaaraadka Carabta. Halkaas waxaa la aaminsan yahay inuu joogi doono 29-ka ilaa 31-ka bishan, waana kulan qarsoodi oo uu la yeelan doono madaxda Imaaraadka Carabta. Ma raaci doonaan, sida ay xoguhu caddaynayaan, xubno kala duwan oo ka tirsan haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Imaaraadka ayuu madaxweynuhu ka doonayaa inay siiyaan taageero militari iyo mid dhaqaale si meel mar looga dhigo damciisa siyaasadeed iyo ajandayaashiisa. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh horey u sheegay in saaxiibka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta haysato uu yahay Imaaraadka Carabta, ayna tababareen bilihii lasoo dhaafay in ka badan 15,000 oo ciidanka militariga ee Soomaaliya ka tirsan, haddana sida ciidanka galkiisa loo maamulo ayaa su'aalo badan ay ka taagan yihiin. Dhaqaalaha Imaaraadka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doonayso, ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh intii la doortay kama helin kaalmo dhaqaale oo xooggan oo dowladda federaalka ka filayso. Haddii Imaaraadka laga helo dhaqaale xooggan, waxaa lagu dhaqaajin karaa wejiga kale ee dagaalka argagixisada. Dowladduna sidaasoo kale waxa ay lacagta u adeegsan doontaa inay ku meelmariso ama meelmar kaga dhigto ajandayaashooda siyaasadeed. Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh inay siin doonaan kaalmo dhaqaale oo xoog badan lama filayo marka lagu qiimeeyo sida ay ula macaamileen sanad iyo barkii lasoo dhaafay. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan sheegay in sanad iyo bar xukuumaddiisa ay dhaaftay, sanad iyo barka soo wajahanna ay tahay midka ay tahay in wakhti badan la geliyo si wax badan loo qabto, maadaama sanadka u dambeeya uu sheegay in buuq siyaasadeed la aadi doono. Laakiin hadda.
Waxaa muuqata in dhinacyada siyaasaddu ay ku foogan yihiin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee nagu soo wajahan, kaasoo si weyn loo eegayo sida dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ugu xifaaltamaan haddii la keeno ajandayaasha la xiriira arrimaha siyaasadda, gaar ahaanna go'aanadii Madasha Wadatashiga Qaran oo loo celiyey guddiga dib u eegista dastuurka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.